Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa xogihii ama macluumaadkii ama wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka gobolka Afdheer ee u dhexeeya kooxda Shabaab ee gashay deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada xoog gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ayaan helayn ayaan idiin soo gudbinaynaa iyo weliba macluumaad aan ka helnay xogihii ugu dambeeyey halka dagaalku uu ka socdo iyo weliba xoga hadda naga soo gaaraya oo kasoo kordhay goobta dagaalka. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo isagu isha aada ugu hayay islamarkaana soo indheindheeyey macluumaadkii ugu dambeeyey ee daqadihii ugu dambeeyey naga soo gaaraya goobaha uu dagaalku ka socdo. Nuur, aad baan kusoo dhaweynaya.
Soo dhow.
Wagaag, bal aan tagno ama aan halkaas iyo gobolka Afdheer, gaar ahaan goobaha ama goobta uu dagaalku ka socdo aan aadno. Xogo ama macluumaad ama warar cusub baa hadda kasoo baxaya, maxaynu war ka haynaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa salaamaya inagu taxan ama inagu xiran. Intaa markaan ka gudbo, horta wararku waa kala duwan yihiin. Marka aadan meesha jooginna xogaha aad helayso isku mid ma wada noqon karaan, oo xogo kala duwan baa maaragtay yaa soo baxaya. Dadkuna baraha bulshada isticmaalaya, saxafiyiin madax bannaan oo deegaanka ku sugan iyo dad kale oo maaragtay si uun xiriir ula leh ama xiriir ula leh dagaalkana, iyadana xogo maaragtay ka raadinayana, iyagana xogo kala duwan bay kula wadaagayaan. Dadka deegaanka marka aad wacdana, haddayba ku suura gasho aad hesho, iyadana xog kalaa laga yaabaa inay kula wadaagaan, kuu sheegaan. Marka xogo horta waa kala duwan yihiin. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye mas-uuliyiinta deegaanka weli kama ayna hadlin dagaalkan iyo maaragtay qaabka u socdo, inkastoo la sheegaya in aan horeyba u tabinay in madaxweynihii iyo hogaankii nabadgelyaduba ay ku sugan yihiin goobta dagaalka, oo madaxweynuhu u muuqdo hadda dagaalka inuu isagu hogaaminayo inta ugu muhiimsan. Haddana ma jirto wax xoga oo iyaga dhankooda kasoo baxday oo aan soo xigan karo oo aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagi karo. Intaa wixii ka yimaada waxaa kasoo haraa wuxuu noqonayaa in annagu aanu si shakhsiga xogo u raadino iyo in dad kale oo goobta ku sugan ama deegaanka si guud ugu sugan ay xogo markaasi ay nala wadaagaan.
Aad iyo aad.
Xogaha marka hadda ugu dambeeyey dagaalka, horta saaka siduu u bilowday ilaa hadda wuu socdaa. Xogihii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in khasaare aad u culus la gaarsiiyey qolooyinka soo weeraray meesha cadowga ah dhinaca Shabaabka iyagu maaragtay ka yimid. Xogahaasi waxa ay tilmaamayaan hadda aan helnay khasaaraha la gaarsiiyey in dhimasho iyo dhaawac bay isugu jiraan iyo weliba maxaabiis laga qabtay. Dhimashada xog rasmiga lagama hayo, 63 baa markii hore soo yeedhay, laakiin waa ka badan yihiin khasaaraha la gaarsiiyey sida ilaa iyo hadda ay xogahaasi soo taraya sheegayaan. Ilka Casow, waxaa xusid mudan in maxaabiis 50 ilaa 60 maaragtay u dhaxaysa in laga qabtay kooxdaasi ayaa la sheegayaa hadda xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan, oo gacanta lagu dhigay. Dhowr baabuur ayaa la sheegay markii shidaalku uu ka dhammaaday in ay gubeen iyagu oo ay maaragtay dab qabadsiiyeen. Hubkii iyo saadkii ayaana la sheegayaa inay gabaabsi ay haatan ka yihiin, oo markaasi haddii ciidankana hubka iyo saadku uu maaragtay ka dhammaado way adkaanaysaa inay sii dagaalamaan.
Macnaha xagga Soomaaliya marka hore kasoo galeen ma jirto wax
wax gurmada oo ogay imanaya ma jiro, sababta kooxdan go'doon bay gashay. Dhinacii ay ka yimideen Soomaaliya wax gurmada oo haba yaraataa uga imanaya ma jiro, sababta xuduudii waa la xiray, xuduudii waa go-an tahay. Ciidamadii goobtii hore xataa maalintii hore ay ka dagaalameen ee maaragtay iyadii aata u dhoweyd, ciidamada xoogga gaarka ee Liyu Booliska ayaa si buuxda gacanta ugu haya. Marka xadkana waa xiran yahay, wax gurmad oo u iman karaay ma jiro. Sidaa daraaddeed wixii meesha galay halkiisu ku godoonsan yahay, wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax go'doon kale ku jira ayay isugu jiraan. Marka hubkii iyo saadkii wuxuu ahaa wixii ay markaas la galeen, intiibana gabaabsi ayay hadda ayay kaga jiraan sida xoguhu ay sheegayaan. Ilka Casow, waxaa xusid mudan ciidanka Liyu Boolisku waa ciidan deegaankoodii jooga, dadkoodii ka dhex dagaalamaya, maaragtay mar walba uu gurmad iyo maaragtay uu soo gaarayo. Marka si buuxda ayaad moodaa inay uga awood badan yihiin kooxdan iyadoo meesha gashay. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan qabalaha Huluul hadda waxaa gaadhay ciidamada Liyu Booliska, ama waxaa si buuxda u gaaray oo gacanta ugu dhigay ciidamada Liyu Booliska oo markaas iyagu qabalaha hadda ku sugan. Kooxdii maaragtay meesha gashayna waxaa la sheegayaa inay galeen oo ay ku durkeen dhul hawd xigeen oo markaasi buuraleya oo meel lagu magacaabo Goldheer iyo adu buuro kale oo aan sidaa usii waaweyneyn oo deegaanka ku yaala ayaa la sheegaya, oo laakiin hawd xigeena inay galeen baa la sheegayaa, oo markaas intii ka figtay ay halkaas ay gabaad ka dhiganayaan.
Waa tahay.
Waxaana weli la baacsanayaabaa la yidhi kooxahaasi cadowga iyagu markaasi soo weeraray deegaanka. Dhowr jeer ayay isku dayeen baa layidhi in ay furin ay ka baxsadaan ay markaasi banaystaan, balse meel walba ciidamada ayaa kaga hor yimid. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda lasoo afjari doono kooxdaasi markaas iyagu meesha soo gashay. Xogtaasi waa xogta ugu macquulsan ee aan ka helayna deegaanka lagu dirirayo. Intaa markaan ka gudbo, waxaa jira dhalinyaro kale oo iyagana deegaanka ku sugan, weliba si dhow markaasi uga agdhow xukuumadda deegaanka, oo iyagana baraha bulshada aada u isticmaala, weliba waxaan xogaha iyagana tabinaya SDM qolo la yidhaahdo, oo maaragtay annaga wixii ay sheegeen run iyo been waxay tahay ma xaqiijin karna, laakiin waxaanu soo xiganaynaa iyadana waxyaabaha ay ka qoreen dagaalkan oo markaasi ay saacadii hadda ugu dambeeyey ama daqiiqadii ugu dambeeyey ay la wadaageen. Waxay leeyihiin ciidamada xogga gaarka oo DDS oo kaashanaya ciidamada commissionka booliiska DDS, maleeshiyada DDS iyo weliba shacabka gobta iyo geesiyada ah ee gobolka Afdheer ayaa soo afmeeray wejigii koowaad ee kooxdii argagixisada naflacaariga ahayd ee maaragtay Al-Shabaab sida habqanka ugu soo tallaabay ama ugu soo maaragtay gudbay tuulooyinka gobolka Afdheer ee dhaca aagga xuduudaha. Waa sida iyagu ay qoreen. Waxay leeyihiin khasaare ilaa iyo hadda soo gaadhay kooxahan iyagu maaragtay soo gudbay. Waxaa la sheegayaabaa ay leeyihiin ilaa 300 inay dhimashadooda ay kor u dhaafayso, waxaana gacanta lagu dhigay in ka badan 40 ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa laga furtay saanada ciidamada oo kala duwan. Waxay yidhaheen 170 qoryaha fudud ee AK-47 loo yaqaano, 13 bareem ama BKM qoriga la yidhaahdo ama garinof Soomaalida u taqaano oo 13 bay sheegayaan, 17 qoryaha RPG ga loo yaqaano ama baasuukaha ay Soomaalida u taqaano ayaa iyadana ay sheegayaan. Toddoba bastooladood ayaa iyagana ay sheegeen in maaragtay laga furtay. Waxyaabaha kale ee laga furtay saddex gaari oo maaragtay hal uu maaragtay afar maaragtay hal uu qori saaran yahay, afar kalena ma hal baa halkaa maana fahmin qoraalka, dabcan way khaldeen. Adu saddex gawaarida dagaalka ayay iyadana sheegeen, afar kalena in la gubay bay sheegeen. Rasaas kor u dhaafaysa 50,000 oo kala duwan oo maaragtay rasaasta kala duwan ee qoryuhu fudfudud ay isticmaalaan ayay iyadana sheegayaan. Marka xogo noocaasa ayay iyaguna ay tabinayaan, laakiin annaga maaragtay sida ay u jiraan runtooda iyo beenta, laakiin waxaanu ku ixtiraamaynaa in ay aada ugu dhow yihiin xukuumadda deegaanka, weliba ay xog badan ka heli karaan ee aagga dagaalku ka socdo. Marka qoladaasina SDM iyagana xogtaasi ayay tabinayaan, laakiin xogaha marka laysku soo duuduubo, wejigii koowaad ee dagaalku inuu soo afjarmayo ayay 80% ama 90% ayay u badan tahay. Waxaana xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana oo xogta rasmigii ay mar walba tibaaxaysaa in kooxdani aysan 2 maalmood oo dambe aysan sii dagaalami karin, maadaama uusan wax gurmada oo u imaanaya jirin. Hadda 2 maalmood bay dagaalamayaan iyo 2 habeen. Intaasna waad garan kartaa ciidan waxa uu dhabarka ku wato ama uu gawaari markaasi uu ku watay cabdibilayaal oo ciidan saaran yahay waa wax iska kooban. Marka sidaa daraaddeed hubka iyo maaragtay saadkuba gabaabsi bay ka yihiin. Maxaabiis badanna waa laga qabtay, 50 ilaa 60 maaragtay maxaabiista la qabtay bay udhexeeyaan. Hub iyo saanad kala duwanna in laga furtay bay xoguhu sheegayaan. Marka wejigii koowaad ama soo gabagabo ama soo gabagabo, ciidamaduna waxa ay si buuxda ula wareegeen qabalaha Huluul oo markaasi ay kooxdan oo dagaal ka socday, kooxdan ay markii hore gabaad ka dhiganayeen.
Waxay aad umahadsan tahay. Muddo intee laba ku qaadan kartaa ciidanka deegaanka inay kusoo afjaraan?
Wallahi horta ciidanka deegaanka muddo kooban bay kusoo afjari karaan. Sida muuqatana shacabka gobolka Afdheer runtii waxay muujiyeen geesinimo aada u weyn iyo wadaniyad bay muujiyeen. Waxa ayna si buuxda oo hagar la-aan u garab istaageen ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Waxa ayna runtii Ilka Casow dadkaasi shacabka ay ururiyeen.
Nooc kasta oo maaragtay saad ama taakula ah oo ciidankaasi lagu garab istaagi lahaa, hadday lahayd noqon lahayd biyaha qaybihiisa, biyaha qaybahooda kala duwan iyo raashinka qaybihiisa kala duwan iyo wax walba oo markaas shacabku uu awooday oo markaas ciidanka ay ku garab istaagi lahaayeen, waa ku garab istaageen. Haddee nin ay maaragtay walaashi ka daba alalaasaysa iyo nin markaas isagu meel ula aqoonin yimid, waa waxaan u malaya inay aad u kala duwan yihiin.
meel aan aqoon lagu
Marka sidaa daraaddeed waa muddo kooban muddada ay markaasi kusoo afjari karaan ciidamada.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxa aan guul u rajeynaynaa ciidanka xoog gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida oo dagaalkaasi kula jira kooxdan iyagu weerarkan qaawan ee gadarada kusoo qaaday deegaanka Soomaalida. Waxaana rajeynaynaa in waqti kooban oo saacada ama maaragtay waqti aada u kooban ay ku qaadatay ciidanka in ay soo gabagabeeyaan, islamarkaana kooxdan laga takhaluso oo deegaanka laga saaro. Shacabka deegaanka Soomaalida runtii waa ay ku ammaanan yihiin sida ay garab istaaga ay ugu muujiyeen ciidanka iyagu dagaal kula jira kooxdan deegaanka soo weerartay ee iyagu doonaya in gudaha deegaanka ay kasii dagaalamaan. Guul baan u rajeynaya ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaantiinba waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.